Ama nugleer baa ku dhacay, gurigii waa gubtay, qofkii soo gala waa suuxay, kii u imaado waa dhacay, meesha nugleer baa lagu garaacay.
Hooyo Faadumo Cabdulaahi waxay ka mid tahay dhibanayaasha ay ciidamada Kenya ku duqeeyeen diyaaradaheeda dagaalka. Gurigeeda ayaa la garaacay iyadoo ka maqan, waxaana ku dhimatay walaasheed. Duulaan dhanka cirka ah ayaa si darandoori ah loola beegsaday shacabka deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, iyadoon loo kala aaba yeelin duqey iyo carruurtoonna. Goor habeen ah ololka ayaa isqabsaday kadib markii ilaa afar goobood la duqeeyey, waxaana ka dhashay khasaare lixaad leh.
Aniga gabadha dhimataa walaashay. Ilmaha dhaawac bay qabaan, madaxa, qaarka dambe, lugta, il iyo dhinac dhan. Ilmaha dhaawac culus bay qabaan. Ilmo carruura oo iska hurdo oo lagu duqooyey gurigoodii oo madfac lagu garaacay, maxaan ku rahdaa, lidda ligta midkii loogu talagalay nukleerka baa ilmaha lagu garaacay. Madfac caadi ama nukleer baa ku dhacay, gurigii waa gubtay, qofkii soo gala waa suuxay, kii u imaado waa dhacay, meesha nukleer baa lagu garaaca.
Gaboodfallada ciidamada Kenya ay kula kacayaan shacabka gobolka Gedo ayaa isu soo tarayay tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labada dal, waxayna qaadeen tallaabooyin arxan darro ah oo lagu beegsanayo shacabka, taasi oo ay ugu dambeysay duqeyntii deegaanka Ceelcadde.
Guri waxaa jira wiilkii lahaa uu ka baxay oo markuu madaxa ka bixiyey madfacu ku dhacay, asaguna wuxuu noqday meel madow. Guriga la duqeeyo mara kama harto, kitaab kama haro, calal kama haro, qof nool kama haro. Waxay noqotaa madax dabeed oo madow bay meeshu noqotaa. Marka waxay ku garaacaan hub culus. Marka Gedo Ceelcadde keligii maana, meelo badan bayna duqaysa. 14 goobood bay duqaysa oo gobolka Gedo ka mid a, 14 yay duqaysa oo dad ku dhintay oo dhaawac jiro oo dhimasho jiro. Marka Ilaahay baan taladanada u bandhiganaa.
Hooyo Faadumo Cabdulaahi oo soo raacday dhaawacyada ay dowladdu ka soo qaaday deegaanka Ceelcadde ayaa dowladda Soomaaliya ka codsanaysa inay shacabka gobolka Gedo ka difaacdo ciidamada Kenya.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa, hadday wax garanayso oo maxaan ku rahdaa dhiig yar uu ku jiro, dowladda Kenya inay nooga cadgoyso. Dadkanagu hadda keli ma dhammaan, dab lama shito, reebaadiyaha dab ma shito, taraqi baxa way duqaysaa, tooshkii la shido way duqaysaa. Dowladda Kenya meeshaas waxay ku haysaa isirgoyn. Wax nooga hadla ma aragno, wax nooga garaaba ma aragno, wax naga celiya ma aragno. Haddee meesha ma ogi gobolka dad baa loo sifaynaya, dadkii loo sifaynaya markuu dadkan dhammaado, dadkii loo sifeeyo daga ayaan sugaynaa.
Ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ayaa barakicin iyo burburin dhaqaale ku haya shacabka gobolka Gedo, waxayna si toos ah u bartilmaameedsadeen ceelasha, goobaha ganacsiga iyo guryaha, kuwaas oo iminka tallaabo ku habboon ka sugaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.